Dadka shacabkaha ee danyartaha kuna dhaqan caasimadda dalka ee Muqdisho markani waxa ay walaa xooggan ka muujinayaan kusii noolaanshiyaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay, dowladda federaalku waxa ay qaadatay qorshayow ka dhanaha dadka shacabkaha oo markaasi lagu barakicinayo. Maanta waxaa lagu waabaraystay dad shacab ahaa iyo waalidiinta caruur markaasi iskuul aaday oo wadooyinka u taagan caruurta markay iskuulka ka soo baxaan si aysan xaafadahoodii uga lumin, oo kadib markii ay iskuulka aadeen guryahoodii cagaf la geliyey. Xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan Buulaxuubey, ayaa la arkayey dad shacab ahaa iyo waalidiin wadooyinka taagan si caruurta markaasi aysan ugu lugu'in ama aysan u anfariirin marka ay arkaan meeshii gurigii ay saaka ka baxeen oo la dumiyey oo bannaan laga dhigay. Waa waxyaabaha musiibooyinka ah ee markani laga dhexlayo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu horjoogaha ka yahay. Degmada Dayniile ee dad aad u tiro badan oo waayeel iyo sidoo kale hooyooyin iyo dad birmageeda iskugu jira ayaa dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay lagu xirxiray. Xabsiyada magaaladu waa ay ciirciirayaan, waxaana markani u muuqataa in dowladdu boob aan horay looga arag markani ay wado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhammaadkii 2021 waxa uu markaasi aad uga hadli jiray ciidamada markaasi dowladda in aan loo adeegsanin burburinta iyo in aysan hub dadka shacabka u adeegsanin, oo taasi ay ku noqonayso ceeb mahadha aha. Bal Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii uu mucaaradka ahaa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajona uu ka soo horjeeday, sidan ayuu lahaa.
Nin qof bannaanbaxayo, tabeello wato, codkiisa inuu cabiro rabo, dastuurkan uu ogol yahay, ninka ay dhibayseen oo adkaysan karina diidaayo ee jidadka xiraa, militariga, ciidamadii iyo wixii booliiska, wixii dhan bannaanka usoo dhiganayo, yaa biri dadka Soomaaliya inta soo dhaqaaqaanay ayagoo xora intay isku yimaadeen codkooda si xor ay meel ugu ridayaan. Micnaha ay bal labadaas arrimoodaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay isbarbar dhigaan. Waa qodob. Qodobka kale, ciidamada maanta waddooyinka Muqdisho taagan iyo qalabka ay haystaan ee ay waddooyinka ku xireen ay ku taagan yihiin, yay u haystaan? Hala fahmo. Gabar iyo wiil Soomaaliyeed oo bannaanbaxay aa loo soo dhigay inay u haystaan. Ciidankii loogu talagalay, beebayaashii iyo qalabkii loogu talagalay waddooyinka Muqdisho waa kuwa dhex taagan. Ugu dambaynta waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo saraakiisha ciidamada qalabka sida. Waxaan rabaa inaan u sheego, war qof uma shaqaysiin, qof idinma qoran, dowladda Soomaaliya u shaqaysiin. Dastuurkaa idiin damaanad qaaday shaqada aad haysiin iyo waajibaadkiina iyo awoodihiinna iyo xuduudihiinna ay ku xadidan yihiin. Sarkaalkii maanta meeshaas u taagan gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeedoo nabad oo walaalkiis ah, walaashiis ah, inuu hor istaago oo xabad ku rido, dib u fikiraan leenahay. Gadaal u fiirso, dib u fikir. Waa khalad, laguguma amri karo khalad, sharci darro laguguma amri karo, dastuurka inaad ku cayaartid ood ku dheedheeshid laguguma amri karo, gacan ku dhiigle inaad noqotidna laguguma amri karo, gacan ku dhiigle inaad noqotid laguguma amri karo. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa waxaan leenahay, yaraaw, weynaaw, sarkaal hoose noqo, sarkaal sare, sarkaal xigeen noqo, askari qoristo jidka taagan noqo, waxaad samaynaysa ka fiirso. Hebelaa iilahaay hadhow iyo hebelaa ay ahayd kuma anfacayso. Mustaqbalaad leedahay, weliga aad joogi doontaa dalkan iyo dowladnimadiisa u joogtaa. Taariikhdana meel xun ha ka gelin. Rikoorkaaga professionka ee xirfadeed ee ciidanne wax xun ha gelinin. Dad banaanbaxayow xabadeeyey shalay weligaa kaa hari mayso, ogaaw. Haddaad 100 sano cimrigaaga Alla gaarsiiya hataa, wixii sharciga ilaali, dastuurka ilaali, qawaaniinta dhan dalkan ilaali, deganaanshaha iyo amniga muwaadinka cashuurtiisa.
Waayahay, kaasi waa Xasan Sheekh Maxamuudkii shalay, kan maanta jooga ma aho. Maanta waxa uu samaynaya wixii isaga uu shalay ka hadlayay ee uu ka cabanayay. Xilligani waxaaba ka daran doodda ahayd doorasho noocee ayaa dalka ka dhici karta iyo maxaa heshiis lagu noqdaa.
Dadkan dhibaatada lagu hayo. Waxaa qaybta dambe ee muuqaalkeenan aad ku daawan doontaan hooyooyin iyo aabbayow markaasi ka cabanaya dowladda federaalka iyo boobkan badheedhka ah ee markani ay u soo dhigatay. Waxaa subaxnimadii hore ilaa 9 saac oo habeennimo albaabada lagu garaacaya hooyooyin waayeello ah, kuwaas oo xataa haddii albaabka furi waayaan xabad iyo rasaas noolnool loo adeegsanayo. Dad badan ayaa ku dhaawacmay, kuwa ayaa la jir dilay, kuwa ayaa dhintay, intii kalena xabsiyada ayaa lagu guray. Waxa kale ee la yaab kale, daawadayaal, waxa ay tahay in waalidiintu ay jidadka taagan yihiin si aysan caruurtoodii iskuulka iyo dugsiyada ay saaka u direen aynan u ambanin oo aysan u arag meeshoodii oo bannaan ah oo cagaf la geliyo, ciidamo lagu wareejiyey. Waa arrin nasiib darro ah. Dad markaasi waagu si nabada ugu bariyey balse gabalku uusan ugu dhacaynin, waa wax aan horey loo arag. Taariikh ayaa qormaysa. Xataa dadkani digniin iyo wargelin lama sii siinayo. Markii hore haddii laga wada hadli jiray dhulka danta guud oo dowladdu iyadu ay leedahay, balse looga baahan yahay in digniin dhowr bilood ama sanad ka hore ay sii siiso dadka degan, marka ay ka baxayaanna ay damaanad qaadda halka ay degayaan iyo weliba waxa ay u baahan yihiin ee asaasigaha. Markani hawshaasi waa isku dhammaatay oo qofka waxa looma sheegayo, isaga oo nabad ku seexda ayaa 9 saaca habeennimo lagu soo garaacaya, ka bax. Meel uu u baxa qofku ma yaqaano, meeluu dega male. Waxaa laga yaabaa xataa 1000 shilin oo markaasi uu meel uu ku aado inuun haysanin ama gaari uu ku kiraysto si uu alaabta meesha ugala baxo. Sidoo kale guryahan iyo dhulkani ma dhulkii danta guud ee dowladda mise waa dhul markaasi gaar loo leeyahay? Ma u kala socno dowladdu. Meesha farta loogu soo fiiqay inbay ciidamadana gelayaan. Waxaan ciidamadani ay wataan baabuur tignika ah oo qoryaha waaweyn ay saaran yihiin iyo sidoo kale cagaf cagaftii ama baldoostii guryaha lagu duminayey oo barbar socota. Haddaba wax biliqo u eg ayaa magaalada Muqdisho ka socda. Waxan waa dhulboob oo keliya lama dhihi karo, waa biliqo ay dowladdu samaynayso oo dadka markaasi ay cagta ku marinayso. Haddaba bal waxaan jeclahay, daawadayaal, muuqaalkeennan in aan ku soo gebagabayno hooyooyin Soomaaliyeed, aabbayow waayeello aha iyo dhallinyaro markaasi ka falcelinaya oo arrimahani ka hadlaya, kuna tilmaamay in ay tahay arrintan waxaan horay loo arag. Waa musiibo ku habsatay dadka Soomaaliyeed oo markaasi uu mas-uul ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shalay sidaad aragteen ayuu u hadlayey, maantase wixii uu shalay ka hadlayay isaga ayaa samaynaya. Weliba isagu xilligaasi waxa uu ka hadlayay dhulboob iyo dad la barakiciyo ma aysan jirin, oo waxaasi lama aqoonin dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ee waxa uu ka cabanayay waxay ahayd ciidamow yaana lookin adeegsanin annagoo mucaarad ahaa oo jidadka iyo banaanbaxyada aan samaynayno yaa naloo soo kiindirin oo xabadda naga daaya. Isaga ayaa markaasi lafihiisa ka hadlayay ee dad shacaba ma uusan u hadlaynin dabcan. Laakiin hawshu sidii shalay maanta way ka duwan tahay oo Xasan laba ajandaba markaasi waa uu isku wadaa, in uu dhankii siyaasaddii iyo sidoo kale xukunka uu sii dheeraysto oo siduu raba yeelo, in uu mucaaradkii markaasi iyaga meel walba uu ka jidgooyo, ciidamo uu u adeegsado, iyo sidoo kale in dadka shacabka markani la barakaciyo. Haddaba arrimahaas ayaa taagan. Waa arrimo dabcan aad looga xumaado, waa wax musiibo lagu tilmaamay waxa caasimadii dalka markaasi ka soconaya. Bal qaar ka mid ahaa dadka shacabka ahaa ee la barakiciyey iyo kuwa markaasi dhibaatada xooggan loo geystay oo arrimahan ka warbixinaya waa kuwanee daawasho wacan.
Raasin Farayne la yidhaahaa ciidanka watay. Ciidanku kolley boliiskii bay ahaayeen. Waxaan cabasho ka nahay dad bay dileen, dad uurarleh hadda dhaawac guryaha la jiifo xaamilooyina.
Xalay 9 saac albaabkaygaa la soo garaacay. Nin qori sito 7 star albaabkayga garaacay.
Xala 9 saac ayaa nala soo kordegay, ciidan baa nala soo kordegay hubaysan. Ma fahmaysaa? Waxayna leeyihiin dhulkaan annagaa iskale.
Waxaan ka cabanaynaa nimanka tuugada ah oo Cilmi Waala u horeeyo, oo Yaasiingana fulyaha u yahay, oo biliiska Soomaaliyeed dabada ku wata, oo tuugada ah oo nahandadaaya oo.
Oo ilaa 11 sanana daba taagnaa oo hadda raba inay haddii Alla kuu idmahayo gadaal noogu soo noqdaan.
Xala 9 saac ayaa nala soo kordegay, ciidan baa nala soo kordegay hubaysan, ma fahmaysaa? Waxayna leeyihin dhulkaan annagaa iskale, dhulkaan annagaa iskale, waa naloo soo dhulkan waa naloo soo xugmiyey, ka kaca, ma lihidin. Waxay ka socdaan kolley dad bay ka socdaan dowladda, maxkamadda gobolka na soo dirtay yidhaahdeen. Cilmi Waalow nin la yidhaahaa wata, Raasin Faray nin la yidhaahaa ciidanka watay. Ciidanku kolley boliiskii bay ahaayeen. Waxaan cabasho ka nahay dad bay dileen, dad uurarleh hadda dhaawac guryaha la jiifo xaamilooyina.
Waxaan ka cabanaynaa oo aan ka cabanaynaa oo aan ka cabanaynaa nimanka tuugada ah oo Cilmi Waala u horeeyo oo Yaasiin Gane fulyaha u yahay oo biliiska Soomaaliyeed dabada ku wata oo tuugada ah oo nahandadaaya oo ilaa 11 sanana daba taagnaa oo hadda raba inay haddii Alla kuu idmahayo gadaal noogu soo noqdaan. Intaas cabashadaadu waxay maraysaa in nala ka qabto lambar 1, in nala ka qabto lambar 2. Waxaan haysanaa sharci noola osto madaxweyne, tikreeto madaxweynaan haysanaa. Waxayna dhaheen Xasan Sheekh ma rabno haddii Alla kuu idmo.
Xalay 9 saac albaabkaygaa la soo garaacay. Nin qori sito seven sita albaabkayga garaacay. Markuu soo garaacana guri walba, habar walba wiilay dhashay, mid garabka qori ku sidaya, mid hore u dhinta waay. Nin garabka qori ku sitaa inuu ii hanjabo madaxweyne wax dhici kara maaha. Inaad naga soo gaartaan, dhiig sukeeya ma rabno.
Taliyaha booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi baa isoo diray buy.
War itusoo itaabsii ku gata xoolihiinna. Dhulkaan aniga deganahay oo 40 sano aan deganaa.
Waxaa keenay xilligan hadda maanta aan marayno keligeen maahayn, dhowr badan baa dhul loo dhaco la jajuubay.
Mudane madaxweyne, waxaan rabnaa burcadda dhulka inaad naga qabato. Afkaaga waxaa nooga sheegtay dugmiti dhul leh inaan la taabanayn. Warka madaxweynuhuna waa dekreeto sidaan u naqaano. Inta aan soo magacaabay oo taliyo ciidan leh oo guddoomiye baarlamaan leh oo ra-iisul wasaare leh oo mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud leh, waxaan ka codsanaynaa inay burcaddaa naga qabato. Dugmitiyadii wariyaashaan tusaynaa, gobolkaan geynaynaa, maxkamaddaa geynaynaa. Waxay la fiirsadeen oo la eegteen xilligii maxkamaduhu fasax, halkii bilow maxkamaduhu fasaxa lahaayeen. Nimankaa burcad dhuleedka oo ordaya oo hungurigu wado waa inaan ka qabtaan rabnaa. Waxaan kaloo meeshaan baaq uga diraya ganacsatada huteelada meelaha qabo wax looga gadayo, yaan laydkaga gadin dhulkiina, waa dugmiti Maxamed Siyaad Barraa. Noonastadii waxaan haysanaa Maxamed Siyaad Barre, tii maxkamadahaan haysanaa, wasaaradda gaashaandhigga iyo dadka xaafaddan degan dacwi maxkamad bay isla fuuleen. Dadkan baana loo xukumay, cadaaladdaana xukuntay. Qolada dadka mara habaabisa oo dadka ku diraysa oo dowladda iyo dadka isku diraysa, waxaan leenahay mudane madaxweyne, adaa qaba karee naga qabo.
Waxaan ka codsanaya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynahayga suuban, inuu naga qabto dadkan burcadkaa. Waa daalnay, baqatin baana dilay, maalin iyo habeen saan usoo jeednay, caaway soo galayaan, berri bay imaan si loo dhan, waan daalnay. Waxaan ka codsanaya ra-iisul wasaaraha suuban, waxaan ka codsanayaa isagana inuu noo hiiliyo. Waxaan ka codsanayaa taliyaha booliiska inuu naga qabto waxaan maalin walba meel ku jahawareersan. Waxaan ka codsanayaa kan mataqaan militariga kulli. Waxaan ka codsanay dowladda sharaf kale, waxaan ka codsanaynaa dowladdayadii waaye, waan jecelnahay annaga dowladdan ka jecelnahay, mana soo marin, waa taayadii. Annagoo ku jecel inaan dowladdayada u garbayno oo warkooda nagu socdo ayaa wax soo qaatay oo been ah ay xoolahayga dhacahayaan. In nala dhac raalli kama nihin, in nana niyad shibiyana raalli kama nihin, inay dad beenbeen ah oo raba inay tabcdaan xoolo dad uu leeyahana ma rabno. Dowladdayada iyo dadka yaga dhex joognaa, in dadkan takoora nagala celiyaan rabnaa, nagala celiyo madaxweynaha, saasaan ka codsanayaa.
Idaacadaha waxaad ka maqasheen Cabdiqaasim ay la dhalatay, hebelay kan tahay. Wax Cabdiqaasim igu sharfay male, wax aabbahay Salaad Booy igu sharfay male, wax magacayga iyo taariikhdayda igu sharfay male. Filimada aan Maraykanka laga fiirsadaan ku jiraa anigoo Maraykan la dagaalamay, ma wax igu sharfayna male.
Hadda dowladda anigu wax codsiyahon u dirsanayo absolutely waaba waa ka quustay. Waxaan u digayaa dadka xoolaha leh oo xoolaha laga qaadayo oo dhulka inay gataan la rabo oo dibad jooga oo dal jooga oo baar Afriig beenta lala fadhiyo looga qaadanayo lacagtooda. Dad yahow, lacagtiina yaan lagu qaadanin been. War itusoo itaabsii ku gata xoolihiina. Dhulkaan aniga deganahay oo 40 sano aan deganaa oo sharci Maxamed Siyaad Barre aan ku deganaa aa laga gaday nin hadda la sheegay in laga gaday oo uu yidhi anaa layga gaday.
Annagu ina laga gardanayahay oo boob dhul loo socdo oo rag muxuuha isu habeeyey inay boobaan dhulka ay doonayaan yaanu haynaa, wax ka duwanna ma hayno. Dowladdii noo dhexaysoon cadaaladda ka sugaynana ilaa hadda hanaqaadkii cadaaladda kuma hayno. Codsigeenu marka waxaa weeye cabashadeenna in la meelgeliyo oo la waafajiyo dareenka dawliga iyo ummadnimada. Waxaa keenay xilligan hadda maanta aan marayno keligeen maahayn, dhowr badan baa dhul loo dhaco la jajuubay. Marka waxaan isleenahay bareer dadka howlaha ka dambeeya ay u bareereen inay dadka ciqaabaan dhulkana ka dhacaan ayaa Xamar maanta ka socda. Bareerkaasina wuxuu ku dhammaanayaa in dhanka dowladdu awoodda fulinta iyadoon sharci la waafajin la samaynayo in la joojiyo, taasoon isleenahay dhibaatadeedu waa ballaaranaysaa haddii aan la joojin.
Xaafadda waxaa noogu yimid taliyaha qaybta galbeed, ninka la Yaasiin. Yaasiin markuu noo yimid waan la hadalnay. Markaan la hadalnay wuxuu yidhi aniga madax baa iga sarreysa, taliyaha booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi baa isoo diray buy. Macalin Mahdi iyo burcadda dhulkana waa qaraabo. Macalin Mahdi ninka la yidhaahdo annaga baa lagu soo afjaray. Ciidankii noo yimid Macalin Mahdi bay xaggana u dhaafi waayeen, xaggana u dhaafi waayeen. Nama oran ganacsatada xataa nooma sheegin, ayuu nagu duurkan ka helna. Laakiin Macalin Mahdi bay amarkan soo baxshay, doonaya adeerkiis aabbihiis la ilma adeera baa dhulkan soo qaatay lug ku leh. Ismaaciil Wardheere in la yidhaahdo lagu sheegay. Waxaasi waa iska war, laakiin annaga wiilasha booliska oo sharafta leh oo noo yimid waxayna yidhaahdeen taliyaha gobolka Banaadir aana amray.